Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu u baahnay inaynu fikirkeena bedelno. Fikirkeenu halkuu ka yimi? Su-aasha ugu horreysa in weydiina waxa weeye, waa fikirkeena halkuu ka yimi? Fikirkan wax la daawanayo, war laga sii sheekeynayo, maqaaxi la fadhiisanayo, shaqooyinka kuwa ugu hooseeya, mishaarka ugu hooseeya la qaadanayo, halkuu ka yimi? Waa inaan isweydiino. Fikirkan waa fikir gumaysiya. Waxaa lagugu talagalay in maskaxda lagaa xado, lagugu shaqaysto, lagu siiyo mishaarka ugu yar, fikirkaagana lagu ciyaaro, fikirkoodaad kasii sheekayso. 100 sanoo dambe ayuu gumaysigaasi sii jiraya. Marka maxaad u baahan tahay haddaad doonaysa inaad xorowdo? Inaad fikirkaa isweydiiso: war sideebaan fikirkan hadduu meeli gaadhsiinayana aan kusii wadaa, hadduu meeli gaadhsiin waayena sidee baan ku bedelaa? Meel kuma gaadhsiinayo. Aabbahaa u fiirso, adeerkaa u fiirso, hooyadaa u fiirso, ayeeyadaa u fiirso, meel ma ku gaadhsiinayo. Ilmahaagana waad usii gudbisa. Marka waxaad u baahan tahay inaad fikirkaa aad ka hor tagto sidii aad nolol fiican